Regardless halkay ku biyo shubanayso, because waxaan ogahay dhallinyaradeeda inay nolol igu dhalan cuqdadaysan dheh. Yaa kuu diideen? Alla tahay buu yidhi. Hadday taasi tay Garxajis baa Habar Awal weerar ku soo qaadaya. Alla tahay, anu weerar kuguma soo qaadin, lacag kuuma hayaa, laakiin ku leeya anigii baaba lacag daydaya saaka, ciyaalkayga baa shaqa daydaya. Muuse yidhi boqor baa noqonaya, xeer iyo dastuurkuba dhaqmi maayo. Asaga alla tahay, amba boqor baanay, waan isku caana shubaya, buurta calaamadaan fadhiisanaya. Alla tahay, taayadaa soconaysa. Man huwa waman abu yuu yahay? Ceelkii Hargeyso nin reer Samatari leeyahay qasab baan ku fadhiyaya, nin reer Gabdoonina ayar iska fadhiisanaya, caqligaygan ma gelayso. Nin reer Samataroon la dooranin nin leeya waan fadhiyaya, nin reer Gabdoonina aa kula yaabaysaan inuu yidhahdo buurta calaamadan boqor ahay, anaa ka taliya, madaxweyne anay, waan isku caana shubo. Haddii cid kale doonaysaanay jirin, waa waxaan maskaxdayda gelayna. Aniga layma dooran 5 sano. Muuse 5 sanaa looga tanaasulay, shantiisu way dhammaatay. Hadduu doonayo inuu iska sii fadhiyo, taanba waan fadhiyaya, calaamadan madaxweyne kaga dhawaaqaya, ciidan baan la soo gelaya. Haddii ciro looga taag waaya madaxweyne ku dhawaaq, anaa madaxweyne ku dhawaaqaya, anaa ciidan wato, ciidankuna saa u gelaya, ciyaalkana cashuurta siin baan leeyahay. Waa intaa. Shalayna wuxuu caaqil baan, ana caaqil baan ku dhawaaqa. Waa la islaynaya, waa la kala baxaya. Waxaana la isku laynayaa maaha Habar Awal iyo Habar Garxajis. Waxaa la isku laynaya xaafadda iyadaad u timi, cashuur baad doonaysaa. Waxaa la isku laynaya damac iyo hunguri. Daantiina joog, wuxuu Ilaahay kaa siiya qaado, cashuur qaado, dhulkiina fadhi. Qabiil qabiil weerarayaa ma jiro, laakiin la isku dul noolaan maayo, la isku dul noolaan maayo. Kumana badiso. Cira wuxuu noqonayaa xisaabiyaha guud ee beesha Habar Awal, maaha madaxweyne. Siilaanyo wuxuu ahaa xisaabiyaha guud ee beesha Habar Awal. Waxay noogu badisaa dagaalka, waxay noogu badisaa isku dhexyaaca. Cira markuu soo qaada miisaaniyadda, waxaa la siinaya 16,000 oo Habar Awala, 14,000 oo beelweynta Habar Awala. Xoolaha dekada laga qaado 2% waxaa loo jarayaa beesha Habar Awal. Ciidan caaglayaala oo lama taabtaanoo baarlamaanka lasoo marin bay duubduub ku qaadanayaan saraakiisha Habar Awal. Ma madaxweynaha iyagiibaa mise waa xisaabiyihiinii guud? Waar ma madaxweynaha iyagiibaa mise waa xisaabiyihiinii? Inanka yare Khadar wuxuu xisaabiye u yahay Ciro, Cirana wuxuu xisaabiye u noqonaya Habar Awal. Ciro, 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 doorasho, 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 hooyadiin iyo doorasho. Soo maydaan maqan. Marka hala kala tagayna naga faa'iido noogu badisaa. Doorasho dan kama lihin saaka, Cira kursi fuula dan kama lihin saaka. Wax allaala waxaanu dan ka leenahay ma jirto oo aan ahayn lacagta airportka iyo xaafadayad iyo waddada hadla iyo isbaarooyinkayga. Isbaaraa noo dhigateena maaha dowlad. 33 sana isbaara iyo music noo shideen. Hankii qaranka ayaa rumoobay, heegsiga himilada hunguriga. Saakana wuxuu idinku yidhi 20 kilomitir oo dhula iibiya. Siduu idiin waday waday wadayba hungurigiinu halaq mareen noqdo. Saaxabashidii soo marayseen laftinaga halkaas waa kaa dhaafi waaye laftinaga. War waan idiin furay telefoonka. Dhallinyaro, diyaar ma u tihidiin in laysku baandheeyo, in nolosha laysku baandheeyo? Haddii nin reer Samatari magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland uu leeyahay anaa qasab ku fadhiyaya, inaynu inaguna qasab waxaynu doonno ku yeelno, miyaad diidan tihidiin? In laysku baandheeyana diyaar ma u tihidiin? Waxay kasoo qaraacaysaan laynkeenna telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Si toosaan idinku furay, feel free to join us. Waa arrinta aan laakiin ugu celiyo dadka masaakiinta maha dayuusyada. Uma soconno Habar Awal deegaankeeda, dhiiggeedana uma soconno, dhulkeedana uma soconno. Lacagta aanu sheegaynaa waa taayada, dhulka aanu maamulaynaa waa kaayada, talada aan isugu noqonaynaa waa taayada. Waa Garxajis heshiisa, dhexdiisa la heshiisa, dhexdiisa ismaamula, dariskana la heshiisa, qabiilu doona ha noqdo. Bolosiga iyagu waa kaa, waa kaleer, way caddaha. Malaayiin hadday ku dhimanayso iyo haddii ninoogu hanjabayo, kii noo hanjabayo lagu fasax, kii naga hor istaagi karo lagu fasax. Taliska iyo calankiisa iyo wixiisana waanu duuduubaynaa ee kii kaa joojin karo lagu fasax. Wallaan idinku dhaartay inaan cidi joojinayn. Way bilaabmaysaa, way bilaabmaysaa. Soo warkaasi ma cadda. Wax Allaala waxa doorashoonu dan ka leynayna ma jirto. Maaweeladan inta dibadda looga soo baxayo iyo in yaroo kala hawla naga dhiman, intaasun baan isku beegaynaa. Wax kaloo yaallaa ma jiro. Habar Jeclo waa tii, Saleebaan waa Saleebaan oo mar labaad dalan maayo. Dayuuska reer Samatare waa dayuuskii meesha fadhiyey, waa laangaabkii Guuleed Samatare halkaa fadhiyey cilanaa. Maxaa cusub? Cirana waa odaygii xaajiga adeerka noohay kursiga sugayey. Maxaa cusub? Golow waa golihii, golow waa kii, Somaliland waa si, Isaaquna waa kii. Wax dambe oo xoqdaana ma hadhin. Ama laba isu geeya, ama faratooneeya, ama caliyeeya, ama xereeya, ama walwalaaqa. Waar Muuse 2024 fadhiyi maayo. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Hadalka nihaayadiisu waa intaa. Kiila Habara walbaano anaa ku haynaya, ahlan wasahlan. Kiila Isaaq baa la yidhahdaayo anaa ku haynaya, ahlan wasahlan. Kiila anaa wax kusii qaban kara, ahlan wasahlan. Taasi doodii kama taagnaa. Hallow.
Liibaan Alcadaala, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis, waa ree Cawl wey, riixlan kalaale.
Aad baan ku salaamaya. In laysku baandheeyo ciyaartan cusub sow kamaba wanaagsanaynu Cira idiin fuulo?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qof loo wixiisa qaato.
Qabiil qabiil miyuu xukumi karaa?
Xaraam.
Good, haye.
Arrin waxa weeye halkaa caawa maraysa qaadanay. Dee waad nagu raagteen, waa nagu raagtay, waa nagu raagtay qoladii dee siidhiga.
Waayahay, waan sharaxi doonaa kelmadda waad nagu raagtay, laakiin diyaar baad u tahay? Soo arrinkaa diyaar ma tihin in la isku baandheeyo wixiina aynu qaadano?
Diyaar.
Soo kamaba khayr roona madaxweyne iyo waxa la sheegsheegayo iyo xisaabiye Habara walaa ama Siraaye ha noqda ama Daahir. Anigu xisaabiyaal baan u aqaana.
Dee waa nin xeertuu alfu buu ku shaqaynayaa, kastanaduna waa kuwooda, meesha lacagta lagu shubana waa kuwooda, dekadna meel gaaraa lagu qaataa, taasi dani looguma jirto.
Anigu waxaan u aqaanay accountant xisaabiye Daahir Riyaale, accountant xisaabiye Axmed Siiraanyo. Haddaa maqlaysaa? Cirana waa xisaabiye iyo accountant Subeera wala. Taasina cay aflagaa.
Kastana cusub baa la furayaayo.
Waa warqad iyo buug qoran oo green book la yidhaahdo. Liibaan baa Habar Awal caaya. Hadday taasi cay tahayna Habar Awal ay qaado mar labaad. Hallo.
Waa ku maqlayaa.
Marka waxaad leedahay arrinkaa in laysku baandheeyo diyaar baad u tahay?
Arrinkaa in laysku baadhayaanu diyaar u nahay oo kastanada Duruqsi laga dhigo, riixda laga dhigo meel walba oo xeertuu alif aanu shaqaynino, dekada qof aanu lacagteeda qaadano, 16 caaglo askariya la qaadano, waxba la qaadano, qof walba wixiisa cashuurto.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Reerka ugu dhaqaalaha badan laynu, ugu cashuurta badan laynu, ugu xoolaha badan laynunay. Waxaynii in meel kale la geliyo waa qalad. Waa inaynu inagu waxayna xisaabsano, Habara walna waxeeda xisaabsato oo isku filnaato. Marka adigu diyaar moota inaan Diyaar moota?
Caynka wey. Diyaar. Degmada Riixdo waa dhulka kastanada laga dhigayo, diyaar baanna.
Inaanad daan kale u tallaabin, reer kale u tallaabin, ee waxaynu inaynu isku ceshceshano diyaar moota?
Dee waxaana diyaar baanna.
Bes de wey. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah. Wallaan idinku dhaartay, haddii askari walba bishii ay soo geli weydo $1000, beenaalaan ahay iyo wixii ka badan. Weliba kuwa saraakiishana malaayiin baa soo gelaya, iyagu meelaha uuday ugu waawan bay fadhiyayaan. Walle haddii qofka ganacsi cusub bilaabaa noloshiisu cirka qaban weydo, waxaan sheegaa waa been. Garxajis waa reer wax ikhtiraaca, saakana reerka ugu dhaqaalaha badan laakiin wallaan idinku dhaaranayaa baan kuhi caawa Somalilandta in uu aayari ka dhacdo oo taliska yar ee Somaliland meesha ka baxo, reerka quraatay anfacayso ee xoolahoodii dhoofinaya ee noloshu dib ugu furmaysa ilaa iyo Cerigaaba ilaa iyo Maydh, wallahi waa idinka. Wallaan idinku dhaartay waa idinka. Waxay ka khayr badan tahay anigu haddaan kursigaa qabto, Cirra qabto, uu nin kale qabto, waxaa ka khayr badan in taliska Somaliland ka baxo nolosha mustaqbalka ee caruurtiina. Ilaahu taariikhda waydin ogaan doontana haddaan been sheegayo, beenaalay qoran. Wallaan idinku dhaartaan kuuhi anigu inaan madaxweyne ka noqdo, soo ninka ugu qabiilisan meeyi, waxa ka khayr badan in laysku yaaco. Waana intii ilaa iyo habeenkii aan bilaabay ilaa caawa aan rajaynayay, maantaanay ugu dhowday, because lacagta ugu badan inagaa bixinaa. Lafdhabarta dhaqaale xoolaha nool waa inaga. Dekadu waa 4.5. Madaarka hawada ee waqooyiga ugu weyn waa inaga ee quraata shaqeeya. We are the life.
Lafdhabarta dhaqaale, ta dagaal, ta xoog, ta quwad, ta af Soomaalita, ta caqli iyo ta ikhtiraac baynu nahay. Tijaartii waagiis dowladdii Siyaad Barre ay fadhiday ugu waaweyneed innagay ahayd. Isaaq isagoo qaqaawan oo buniyaati walcaaraataynu la soo galnay ari iyo xoole iyo geel ugu badan from corner to corner. Waana sababtii Cigaa lacagta isku bedelay oo arigii intuu inaga dhoofiyey shilinkii shilin kale inoogu bedelay. Dhac baa la yidhahdaa. Marka inay isku baandhaysan waxay la mid tahay in lacag cusub la daawaco si dadkii dhaqaalaha uga sameeyey meesha uga baxaan. Wallaan idinku dhaartay, wallaan idinku dhaartay, dayuuska lacag qaata ee fadhiga ku shaqaystaa ee sida Liibaanoo kala qadeeya idiin sheegi maayo. Waa intaan qadayn baan u sheegaya. Qof kasta oo aan qadayn qadaa ugu dhex jirta. Aniguna weliba waxaan ahay dadka qadeeya ee maaha lacag xaaraana inaan ku qadeeyo, laakiin weligay dherigaygu dabku waa saarnaa, habeen gaajo maan arag. Laakiin inta noloshu ku adkaatay nolol baa ugu dhex jirta. Haddaba maqlaysaa, waa laga yaabaa annagoo kale inaan minus galno oo dadkii wax hore isaga socsocdeen, laakiin inta nololi ku dhex jirto nolol baa ugu dhex jirta. Waana inta nifaaq munaafiqu qarinaya. Nolol baa kugu dhex jirta. Kaahin iyo Saleebaan maxay ka soo dagaalameen? Waxay ka soo dagaalameen dowlad baasaboorkii leh, Air Soomaaliya leh, biyuhu socdaan, qasabaduhu socdo, faraawil Hargeysa laga beerayo. Unbaa lagu dhin car juuqdhe, adiguna adoo gaajoonaya dictatoriyad lagugu haystaa. Waa maskaxda mentalityga halka ugu sarreysa, in adigiioo gaajoonayo oon nololba haynin, oon biyo aanay ku siinin, oo aanay caafimaad ku siinin, oo aanay iskuulla dhisin, oo aan ciyaalkaagii daryeelayn, oon waxbarashadu biyo lahayn sidii Siyaad Barre, ayaa weliba doqonnimo iyo dictatoriyad lagula imanaya, oo weliba qabiilo minority kula imanayaan. Hadduu Daarood iyo waxba baan ka garan lahaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku maqlayaa. Haye, waa qalama.
Waxaan haddaanu dhalinyarta nahay, waxaanu diyaar u nahay in aan naloo talin ee aanu talada intayada ka talino oo aanu markayaga quudanno oo aanu markayaga cunno.
Si fiican.
Adiguna runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantahay baraarujinta iyo faahfaahinta aada noo faahfaahinaysaad farta noogu fiiqaysa meesha danta noogu jirta, nolosha noogu jirta.
Eeg, ma la socotaa iminka suuqiina in loo gubay, in rag lacag haystaa ay hadhow alaab suuqa keenaan? Ma aha inay bakhaarkii kaa qaadaan oo dhaxalkii kaa qaadi maayaan, laakiin alaabtii bakhaarka iyaga taallay maalinta suuqa la furayo intaasoo markaboo xidhan baa yaalla. Jumladii halkanuu qofku ka soo qabsanaya. Mid baa tusaale ahaan imika bakhaarka iyagii kiraysanaya, wuxuu soo qaadanayaa jumlad macawisa oo reedhiina yaroo Sacad Musaaba dekeda ka keenay oo jumladii Wajaalay taallaa ama meel heblaayo ama dekedanaabay taallaa, dekedaa lagula kala wareegaya. Muuse Biixi doolarkaa ku adkaaday inuu soo galo. Lacagtii doolarkaydii dibadda ka timi bay soo gashay, 12 milyan meel heblaaye, meel heblaaye, doolarkii Soomaalida soo dirtay, wixii o dhan hard currency dollar baa lagu kala qaatay. Maalintaas suuqu gubtay, shilinkii Somaliland ee la daabacayna suuqa lagu soo daayay. Intaan suuqa lagu soo dayin shilinkii maxaa laga dhigay? Digital. Ilaa haddii uu ka noqdo kii cusub lacag lasoo daabacay, suuquu dhex wareegaya. Qodobka caadi u yaraf dhegaysta. Sacad Cali Shiriyo waxay sii diyaariyeen wax la yidhahdo $100 wixii ka hooseeya waa in la geliyo. Lacag 90 milyan oo dollarka Maraykanka ku dhow ayaa shilinka Somaliland iyo sarifka iyo iskubedelka iyo gubashada suuqa laysu dhex raaciyey, daabacaad iyo farsamooyin. Intii Muuse fadhiyey Sacad Cali Shire ka wada shaqeeyey, lacagtina waa la shuba. Ilaa islaanta Amina Weris baa ku jirta. Waa bangiga Imaaraadka ayaa la dhigaa ee loo yaqaano bangiga horumarinta ganacsiga meesha yaala. Bangiga Somaliland iyo Telesom iyo eDahab baa wada shaqaynaya. $100 wixii ka hooseeya digital buu wareegayaa. Dhilim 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 dhilim, waa invisible money, waa lacagaa la arkaya. Laakiin dollarka wareegaya daadaa dhigtay. Telesom baad u tegaysaa, dollar baad dhiganaysaa. Iyaguna to ay soo daabaceen bay bangigii Somaliland dhigaya haddii loo baahdo. Waa digital. Haddii markaa Dahabshiil iyo u baahdaan Telesom, lacagtii gimbaartayd waa loo hayaa iyo sariflayaashan iyo dadkan ay dhex wareegayso.
Markaa lacag gimbaarana waa la soo daayay, hard currencygii dollarkana oo dibadduu ka soo gala. Faa'iidada saddexaadna waa bacmushtarka cusub iyo shirkadaha qandaraaska ee dhismaha, oo iminka aniga haddaan reer Gabdoonoo shirkad laysiinayo, wiil Sacad Muusaba 70% qaadanaya, ee 50 qaadanaya, 50na anigoo shirkadii leh, waxna ma laha isagu ee Muuse iga soo dhammaynaya. Marka kuweenna la siiyey suuqa Shiraaq la dhisaya, qandaraaska Muuse iyo carruurtiisa iyo nimankaa Sacad Muuse wada leh. Isla saaka Itoobiyaanka iyo bangiga Somaliland ee fadhiyay waa qandaraasyo iyo shirkado cusub oo Etoobiya laga keenaya. Waa dayuusnimo iyo nolol waxaa hoos fadhidaa odayaasha. Kuweenuna waa jaahiliin, waxba idiin sheegi maayaan. Afarta tijaaree dhergina damba kama laho, baadun bay bixiyaan. Arsaaqada subaxa aftax iyo arsaaq sidayna Maxamediidiyo inta meesha fadhidaa. Haddaa waxaan ku dul noolaataan, nolol idiin ma taalo. Ha loo sinaado, ha la isku baandheeyo. Maaha baashu ciro iyo kursi uun yaydin kaga dhegin. Fura markaan idin idhahdo fura, aftax iyo min, waxaan idin odhanaya aftax iyo samsam baan idin odhanaya. Arsaaqadaa idiin furmaysa sidii Cali Baaba Waqaasim iyo buuggii Carabiga ahaa. Xajaralkaa samsamkaa furanaysaan, wac dhag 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 dhag. Soo caadi lama haysataan. Suuqaa laydinku dulgubo, wallaahiya igama aha dacayad iyo qabiil. Wallaahi lacagta shilinka ee bangiga Somaliland $100 baa lagu guray digital oo beena oo lasoo daabacay oo rasaysan oo containera ku jira oo 500 ee shilin ee waaweyn wada ah. Haddaba maqlaysaa, lacagtii suuqa qandaraasya laga dulqaaday, alaabta suuqa bagaashyada la kala iibsanaya noocyadeedii oo dhan dikadaa lasoo gelinaya. Maalinta suuqa la furayo waa la isku beegayaa. Suuqan suuq kalaa lagu dul camirayaa. Haddaba maqlaysaan, suuqii Wajaalaa badeecadii laga soo qaadanaya. Inama Sacad Muusabaa Wajaale jumladii kaaga keenaya. Waa ka suuqu gubtay. Ciiddii Rabadaan baa lagu beegay. Isla ciiddii Rabadaan Wajaalaa lagu yaacay. Wajaala yaale waa ninkii bakhaarka. Cid waliba ha wada lahaata bakhaarada, gaariga cidda kaa qaadaysa, cidda imanaysa magaalada, cashuurta kasoo gelaysa, alaabta ka kale, saasaa laysu dhex qaada. Suuqii Gobonimo alaab baa lagu rogay. Intaan suuqa la sii iibinin, bacadlaha iyo suuqa Gobonimo alaabtii dhan waa la geeyey. In yaroo lala baxsaday oo kaydadkeena yaalay baa tiyaatarka la tegay. Wax allaala wixii kale Somaliland iyo Hargeysa iyo wixii Soomaali iibsanaysayba suuqa galbeedka la geeyey. Ummad baa ummad ku dul noolaataa. Alaabtaadaa lagu hakinaya dekada. Adiga iyo anigaa macawis sida, ina yaroo Sacad Muuse macawis sidaana macawis baan sidaa. Dowladdii buu adeegsanaya, alaabtii baa lagugu hakinaya containerkii, mid baa lasoo daynaya. Maxaaba laysu hakin? Saaqada ha loo sinaado, bacmushtarka ha loo sinaado, hadday wax wada gubata ha loo sinaado, waalida ha loo sinaado, fawdada ha loo sinaado. Waar haynoo muuse muusaynine, qabiil nacaybna maaha, Habarawal nacaybna maahe. Ummaddu ha kala noolaato. Hadday wada noolaan weyday, nacallaa been ku yaalla. Sow sidaa maaha? Ayuu isdhegaysanaya. Waayo, halkay igala socotaan waa qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin siinayaa. Waxaanan jecla caawa inaan yar dul istaago bahasha la yidhaahdo, marna waa political correctness, marna waa dadkii qabiilada ahaa tay dalbadeen inaynu nahno war waa sidan iyo sande haddaasan doonaysaan, saasay u dhaqaysaa. Cismaan Warsame Jiir kobiya baan soo qaadanayaa, ku soco.
Bulsha waa islaami odaygii. Odayaashii reerka oday ka mid ah Cismaan Warsame Jiir weeye. Waa u diyaar garooba baandhayska iyo ka hayno inagu jookarka iyo baashaha iyo ka haynuna qaadaynaa. U diyaar garooba, no, u diyaar garooba ciyaarta cusub, u diyaar garooba ayaan idin leeyahay. Guda iyo dabadba, qolada dabadda joogta waxaan leeyahay naf walba itaalkaa soco, u diyaar garow, bixi bixi bixi, u diyaar garow, ku shub meel hadda diyaariya baasha. Kuwa gudahana waxaan leeyahay safaysta hawlihiina, safaysta micyaha, safaysta, u diyaar garooba. Cidaynu wax ka dhegaysanaynaa ma jirto. Danteennaynu soconaynaa, danteennaynu soconaynaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed halkaasay indhaha ku wada haysaa. Halkaa Hargeysa gurigaa Moorgan baa indhaha lagu wada hayaa. Inaynu indhaha ugu horeyno, indhaha arkaya ee ugu horreeyey baynu nahay.
Oonaynu ku sii soconnaa. Haddaba u diyaargarowsaynu halkaa u tegi lahayn. Baryana ku tegi mayno, ogaada. Wax barya la yidhaha ma jiraan. Awooddeennaynu ku tegaynaa haddii Ilaha idhaa. Ilaahay baa awood leh, awooddeennaynu ku tegaynaa. Inagoo wada jirna baynu ku tegaynaa. Inamada maqaaxyaha iyo guryaha dhaadheer haystee meelaha shuushuuda dhigaya waxbaanu wadwadnaale, waxbay naga bedeli maayayaan. Walaa waxbay naga bedelayn walaa reerna inagu kalena ma naqaano. Ilaahay baynu naqaanaa iyo Garxajisnimo. Islaam baynu, Garxajis baynu, Soomaali baynu, Garxajis baynu. Cid kalena uma baahin aan Soomaali ahayn. Ilaahay baynu u baahanay dadka islaamka ee Soomaalida. Awoodeenaynu soo bandhigaynaa maanta. Marka dhalinyaro, mustaqbalka idinkaa le, mustaqbalka ka dhabarkaaga ku jira iyo kaa dhashay iyo ka soo ayaa leh. Gudnimo qaadan mayno. Way iska dhoofayaan nimankii cascasaa ina Caddo Gudana iyo tiimkiisuna, ama dee Muusey la buusho noqon ama ciidankay siriga u qaadi. Labadaa midun bay noqonaysaa. Wax kaloo laga yeelaya ma jirto. Taariikhdan, taarikh dambe dibu socosho ma jirto. Dib u soco, hore u soco, horu soco, dib u soco. Maxaa daal la kororsaday buuri Gaariya, Ilaah u naxariistee. Ma daal un baynu ku jiraynaa iyo Garxaj baa sidaa hadal lagu yidhi oo soo meel wax loo sheego aqbalay. War odayaashan wayna dhegaysanayaan, ha iska seexdaanade. Walaa guddi baynaan garan, walaa nimankan baynaan garanayn xisbiyada wata, midna ma garanayno. Ilaahay baynu garanaynaa, awooddeennaynu isku aynu nimankaa iskaga hortegaynaa niyow. Markaa u diyaar garoobaad leeyahay xaaladda rag iyo dumarba, nin walba halkay kaga soo aado haloo diyaar garoobo. Cidna kuma socono, cidna duulaan kuma nihi. Deegaankeenaynu ka saaraynaa, deegaankeenaynu ka saaraynaa. Cid baa nagu haysataa hantideenna iyo dhulkeenna? Cid baa inagu haysataa? Qof shacab aynu doonaynaana ma jiro. Inagu askartaa iyo dadka cashuurta qaataan len iska taga ordo, lagu dul noolaan maysaan. 50 milyan baa kasoo xarooda airportka, dhowr iyo toban milyan waxaa kasoo xarooda saylada Hargeysa. Intaasaa inoogu filan baa mushaar iyo dekedana qaybteenaynu qaadanayna. Maxaa jira? Iyaynu cid baynu hantideeda doonaynaaba? Cidna doonayna hantideeda iyo dhiiggeeda. Tan waxaan leenahay, adeer, anigu dhulkaygaanu doonaynaanu dad iyo dunyo, dhul iyo bad iyo beriba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cismaan Warsame Jiir.
Waa la ismacawriyaan weeyaan, waa la isku baandhaynaya Liban, waa la isku baandhaynaya. Taariikhdu ma soconayso waxaan.
Tabtaa weeye.
Maca asalaam, waa salaamaya.
Ereygan maxaan ku keenay? Mawduucaan u qabanayay laba qodob baan duulaanka ahaa. Mid waa midoo ereyga ugu badan waxaa la yidhahdaa iyo odayaasha waaweyn ay soo qaraaca kursi weligiin xaaraan biidinkay. Laba shay baana jawaab u ah. Inta caadi u dhegaysta maaha waxay ku caatifad. Markaan idin leeyahay dhegaysta, waa dhuuxa. Mid xalay baan idiin sheegay. Laba shay bay taasi ku hirgashay. Kelmadda Isaaq la yidhaha in dadkayga lagu jiifiyo, inaan xiniyaha ka saaro, Isaaq kala baxo, oo sheekha iyo Isaaqa kala reebo, oo reer Sheekh Isaxaaq Garxajiisa aan kaxaysto. Ninkii Isaaq wataynaa ee kelmadda Isaaq la yidhaahdo keensada. Isaaqana waxaa lagu abuurayay waxa la yidhaha Siyaad Barriya, Daarood baydile iyo Koonfur iyo Reexamar iyo Qadaadweyn iyo magacyaa la dhuray si loo maalo beelshayda, kursigana laga ilaaliyo. Xiniyihii baan markaa ka saara. Nin bilaa xiniyena muxuu qaban? Waxbaa uu dhufaanaya, waa wan dhufaanay. Sacuudigaa loo dhoofiyey, wataa Somaliland la dhoofiyey lafti nagaa. Qofku markuu bilaa xiniyo noqdo wuu naaxaa neefku, deetana iska hamaansadaa. Waa tay hubka laga tirsaday, waa kuwii yaacay. Taariikhda Isaaqoo saa u yaacaya miyaa aragteen? Cimriga taariikhda Isaaq miyaa aragteen Isaaq sidaa u jabay oo sidaa u yaacaya oo 7 cisho isdaydeeya, 7 cisho isdaydeeya noloshooda miyaa aragteen? Kitaabka Isaaq baadha.
Isaaq in badan bay Soomaalidu maqashay. Taariikhda Isaaq miyaad maqashay Isaaq isdeydey iyo 7 cisho oo iswaayey? Kiyo qabiila iskabada, kiyo qaran sheeganayo, 33 sano lacag gurayo hay-adaha caalamka iyo cashuurta gudaha iyo tii Soomaaliba guranayay, hubkii Soomaaliyeedna la hadhay. Dib u baara kitaabka. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay yidhi. Ahla dikriga weydiiya haddii aydan garanaynin. Waa kow. In badan baa maqasheen Muusole Isaaq waa laynagu soo duulay, Ciro Isaaq istaag. Ma Ciro Isaaq kuma keeni karo. Garxajis Garxajis buu noqday. G36 dhallinyaradiina Garxajis bay noqdeen. Xiniyihii way la baxeen, xisaab baanay ku dareen. Haddii Cadde Guday ina Guuleed iyo Habar Jecle iyo Muuse iyo qorshe uu wato la doonaya in dagaal Habar Jecle lagu geliyo, anagana la geliyo. Kuwa iyagii goonaan uga saarno waxna Habar Jeclo haddaad dagaal gelaysaan weydinkaa. Nabad bay qaadatay. Waa kaa calanka maanta Boqor Buur Madow iyo isla fadhiya reer hebel. Xiniyii waa lala baxay. Shayga labaadeen caawa imikadan idinka sheekaynayaana waa in dhaqaalaha waa Garxajis ee la baxo. Isaaq wuu gaajoonaya. 94-kii markaanu dagaalka ridnay, Cigaal macaluul iyo gaajaa lasoo fadhiista. Anigu waxaan joogay Kaam Abokor. Cayradda intii Hargeysa nagaga hadhay waxaan u soo diraynay raashin. Burcana gaajaa loogu dhinto, waa lagu kala yaaca. Waa macluushii koowaad. Wakhtigii Siyaad Barre umay dhiman, xoolahooday qasheensaa. Imantay xoolihiina ka yimaadeen, magaaladiina soo galeen baa lagu kala yaaca. Gaajay u dhinteen. Dadka u dhintay waayo maaha Garxajis. Laan awr kurus geela uu cunayay ninka jooga daroorna waa camirmatay, bacmushtarkuna waa camirmay, reerkuna wuu dhergay. Magaalada Hargeysana bar baa joogtay, Burcana waaba la ilaalinayo, reerkaaba gebigeedaba dakoota ku hayay.